Ciidamada dowladda federaalka Itoobiya ayaa weli howlgallo ballaaran ka wada gobolka Tigreega ee waqooyiga dalkaasi, halkaasoo ay dagaal kula galeen ciidamada weli daacadda u ah jabhadda TPLF meelo muhiim ah oo ka mid ah gobolka haatan ugu qallalaasaha badan waddankaasi, kadib awood sheegashadii ay dowladdu ka samaysay gobolkaasi iyo xisbigii ka arrimin jiray ee Tigreyga. Jenaraal Tesfaye Awle oo ah madaxa howlgelinta ciidamada Itoobiya ayaa faahfaahin ka bixiyey howlgalladii ugu dambeeyey ee ka dhacay deegaanada buuraleyda. Taliyaha ayaa sheegay inay gacanta ku dhigeen saraakiil sarsare oo ka tirsan TPLF, kuwo kalena ay dileen, sida uu hadalka u dhigay. Jenaraal Tesfaye Awle ayaa intaasi kusii daray in xubnaha ay soo qabqabteen oo gaadhaya ilaa 7 ay ku jiraan madaxweynihii hore deegaanka Tigreyga Abaye Waldo, Dr Abraham Tekeste oo ahaa sidoo kale madaxweyne ku-xigeenkii hore, iyo Getachew Tafara oo ahaa madaxii xafiiska madaxweynaha ee nabadda iyo amniga deegaanka Tigreyga ilaa xilligii la ridayay taliskooda. Sidoo kale dowladda Itoobiya ayaa shaaca ka qaaday inay weli ku raajoogto saraakiil sarsare oo ka tirsan jabhadda TPLF, kuwaas oo uu ka mid yahay madaxweynihii Tigreyga oo ilaa haatan aan la ogeyn halka uu joogo, balse ay ciidamada dowladdu sheegeen inay haatan ku raajoogaan. 3 cisho ka hor ayay dowladda Itoobiya sheegtay inay gacanta ku soo dhigtay 9 ka mid ah xubnihii ugu sarreeyey TPLF oo uu ka mid yahay aasaasihii ururkaasi oo da'diisu ay kor u dhaaftay 80 sano, kaasi oo dhowaan laga soo dejiyey madaarka magaalada Addis Ababa. Si kastaba xaaladda gobolka Tigreyga ayaa ah weli mid aad u adag, waxaana ka jira duruufo adag oo haysta dadka rayidka, inkastoo caasimadda Mekelle iyo meelo muhiim ah ay la wareegeen ciidamada Itoobiya ee weerarka ku qaaday halkaasi. Haddana waxaa jirta dhibaato xooggan oo lagu eedeynayo inay wadaan ciidamada dowladda, kuwaasi oo hay'adaha xuquuqda aadanuhu ay ku eedeynayaan inay sameeyeen tacadiyo ka dhana bini'aadanimada, waxaana ugu dambeeyey ku dhowaada dhowr boqol oo qof, kuwaasi oo lagu dilay garoon ku yaala magaalada taariikhiga ee Aksum.